Shirkadda Soo Gasho ayaa shahaadooyin guddoonsiisay 27 arday, kuwaasoo dhammaystay shaqo carbin ay samaysay shirkadda Somcable. Waxaana halkaas ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Soo, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, iyo Xasan Colhaye oo isaguna madaxa shaqaale ee shirkadaasi, kuwaasoo ku ammaanay ardaydan kala duwan ee dhammaystay shaqo carbinta aqoonta kala duwan ay ka kororsadeen muddadii ay joogeen shirkadda Soo. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Badan baa nagala jira oo Sulub ka warhayo Jaamacadda Hargeysa oo kale, oo ilaa hadda maxay ahayd iyagu shaqadoodii wada. Kuwaasi maanta kuwa kuma jiraanoo shaqadii loo qaatay way socotaa. Sidoo kale maanta dadka jooga waxa weeyaan dad hay-adda Havoyoco ay maxay ahaydey naga soo codsatay. Aan filaya inay 11 arday ahaayeen. Maanta waa ka mid, qaarkoodna way wadaan, maxay ahaydey, waxbarashadii iyo shaqa carbintu way u socotaa. Annaga waxay naga tahay ka shirkad ahaan inaanu mar walba garab taagannahay dhalinyarada wax baranaysa.
Kow, waxaa ka mid a internship policy-ga maanta halkan aynu fadhino. Shirkadda keliya tee hirgelisayna waa Somcable. Laba, wuxuu kala shaqeeyey labor lawga, xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland. Saddex, wuxuu kala shaqeeyey oo aan weli ilaa imika aan lagu dhaqaaqin pension lawga, waan jecel lahay qaranku meelaha uu doonayo inuu ka horumariyo wax inay noqoto. Afar, waxaa ka mid a disability-ga. Aan mudnaanta idiin siinayaa ina haddii ay shaqa ka bannaanaato aad u tartantaan si cadaalada.
Dhankooda iguna halkaasi waxaa ka hadlay martida barnaamijka shaqo carbinta ee shirkadda Soo ay samaysay, iyagoona mas-uuliyiintiina ka kala socday hay-adaha Havoyoco, Oxfam, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda New Generation, waxay tilmaameen.
Oo sidaa uu kaga dhawaajiyey madaxa shaqaaluhu, kaalin mugna ugu jirtaa qarankan, waayo annaga ka Havoyoco ahaan shirkadda Somcable waxaanu soo wada shaqaynaynay 4tii sano ugu dambeeyey. Sanad kasta markay ugu yar yihiin waxay naga qaadanayeen shan qof.
Waxaan bogaadinayaa, bogaadintoodu waa laba dhinac. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa shirkadda Somcable oo jaanisyo aan hore waddanka uga jirin abuurtay, fursado aan hore uga jirin oo aan dhaqan ahayn. Inta sidan oo kale la isugu yimaado, la yidhahdo ardaydan aan 6 bilood 20 qof inta ay halkan soo fadhiistaan, la yidhahdo si joogto ah sanad walba 20-kan ayaa carji shaqo ka baxay.
Ardayda iyo tiimka halkan shaqada kusoo bartay, chance kasta oo nolosha kusoo mara horta waa fursad buu kuu noqonaya. Shirkadda Somcable abaal weyn baad ugu hayn doontaa inay noqoto shirkaddii ugu horreysay ee idin siisa wejigii ugu horreeyey ee shaqo ama waayaragnimadii ugu horreysay. Qof kastana nolosha meelun buu ka bilaabay.
Waxa aan shirkadda Somcable in badanna kusoo celceliyaan uga mahadnaqayaa oon jeclay inay shirkadaha kala gaadho fursadda internshipka ama apprenticeshipka ee shirkaddu ay siiso dhalinyarta jaamacadaha kasoo baxaya. Waxaan u malaynayaa inay tahay shirkadda keliya tee intern tidhaahda inta jaamacadda la soo hadasho, Jaamacadda Hargeysa ogahay, intern arday intern aan ugu shaqeeya oo shaqada aanu barno keena ay yidhaahdeen, iyagana la soo hadla shirkadda Somcable, waana mas-uuliyad qaran.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.
Ma arday baan soo shaqaalay?